Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa bal inaan hal iyo laba idinka idhaahdo, aan wax idinka yara taataabto oo aan idinka iftiimiyo, waxba idinka fahansiin maayo dheere dagaalkii maanta ka dhacay meesha Buqdharkayn iyo sidoo kale hadalhayntan aad iyo aadka u badan ee laysu aad dee maaragtay Somaliland dhexdeedu ay muddo dhalinyartu inay commentiyo wax isku soo qorqorayaan taliya Haybe Ismaaciil. Arrinkan waxaan doonaya inaan hal iyo laba ka idhaahdo. Bal soo dhawow, haddaad YouTube iga daawanayso waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe garayso si aad ula socoto muuqaalada aan meesha soo geliyo iyo sidoo kale wararka tafaha tiran ee maaragtay beentu ka fogtay aan meesha soo geliyo. Haddii aad Facebook ka daawanaysana walaali soo follow garee, sidoo kale muuqaalka like garee, siina share garee, saaxiibkaa sii gaarsii. Aan wax idinka fahansiiyo dagaalkii maanta ka dhacay Buqdharkayn ee ilaa Yeyle gaadhay. Niyow, sidaa ogeydeen dagaal baa meeshaa ka curtay aad iyo aad u weyn oo ay soo qaadideeda lahaayeen qeybta shacabka, maadaama uu hadda dagaalka isir marayo nimanka tiim Garaad Jaamac Garaad Cali oo ay ku galeen tuulada Buqdharkayn salaadii ama allasaydii shalay toole. Dagaalkii ayaa waxa uu sababay inay maanta gelinkii dambe la kala food qaado. Dagaalkiiba waxa uu sababay ilaa Yeyle in la eryado, dadaba yaacaan, tuulihii xataa lasoo bilaqaysto sababay maanta. Dagaalkii waxa uu marayaa meel aad iyo aad iyo aad u xun. Dagaalkaa horta aan intaan saa ugu sii dheeraan balan Haybe Shire aan in yar dul istaago. Horta ninkani shakhsiyan waxa uu ahaa nin waktiga intiisii u badnayd u geliyey difaaca dalkiisa iyo dadkiisa. Uma soo istaagin aan taariikhdiisa nololeed ka sheekeeyo, laakiin waxaanay baraha bulshada wareejinayaan ee beenta ah baan doonaya inaan maaragtay ka dadka ka jaahil saaro. Ninkaasi waxa uu ku dhintay horta dagaalka waktigii maaragtay laga riixayey Buqdharkayn nimanka Garaad Jaamac Garaad Cali iyo tiimkiisa ayuu ku dhintay. Adiga waxba in meesha dad badan kuma dhiman, laakiin waxaa ku dhintay asaga iyo midhan qof adiga malaa laba saddex wax yaroo sidaasa ayaa naga dhintay oo Somaliland waa lagaga dhimasho badnaa meesha. Waxaana uu gurmad ugu tegey nimankaa Habar Jeclo ee halkaa jooga ayuu gurmad ugu tegey oo tiknikada nimankii dalada ka fijiyey meesha ayuu ahaa ninkani. Horta sida uu ku dhintay waa sidaa. Hal sabab baa idin raacinayaa sababta ay saraakiisheena ku dhimato intiina barnaamijka usoo noqon. Saraakiishaas kalena aanay inta badan dhiman baan idin sheegayaa, farqiga u dhexeeya idin sheegayaa. Ma kala dagaalyahansana mana kala cilmi badna, laakiin sababtu waxay tahay waxa weeye saraakiisha Somaliland xagga hore ayay ka galaan dagaalka, xagga u horeeya afaafka istaagaan, waana sababta ay maaragtay askarta kale ay hogaamiyaasha uga hor dhintaan. Horta waa sidaa, waa farqiga inoo dhexeeya oo nimanka iyagu saraakiishu xagga dambe iska istaagaan. 90% ciyaal baa meesha ku dhinta. Haddaad dadkaa wada wareysato maanta dhalinyar dadkaa soo jooga dhammaan dhalinyartooda way dhamaatay, meeshaasaanay ku dhimatay, waayo waa dad maaragtay la gelinaya dabka. Laakiin Somaliland markay dagaal gasho wax yar baa ka dhintaa intaan, ama sarkaal baa ku jira, ama sarkaal ku-xigeen baa ku jira, ama taliya ku-xigeen, ama taliya ku-xigeen baa ku jira. Waana sababtii iyo farqiga inoo dhexeeya nimanka. Horta ninka Haybe Ismaaciil maanta waxa uu ku dhintay meel nin raggi ku dhinto meeshii ugu sharafta badnayd, isagoo tolkii waxa weeye dhulkooda la damaaciyayo oo tignika dul taallo ayuu ku dhintay. Maalinta meel kale oo uu ku dhiman lahaa oo ka khayr badan aniga ma garanayo. Dhimashadiisana waa noocaa, sidaasna uu ogaada, xaqiiqduna waa taa. Waxaa jirta hore waxaan idinku sheegay nimankaasi markasta tiknikada ay meel ku weeraraan waa 60, dhowr iyo 60, 50 meelaha udhexaysa. Adiga nimankaasoo aad badan buu saasuu dagaalku ku dhacay, qaabkaasoo ku dhintay. Aakhirkiina waa ti ilaa Yeyle la isla gaadhay, maaragtay ilaa xataa tuulihii lasoo bilaqay, inkastoona wax fiican ahayn oo tuule maanta Anigu qof dhulbahanta ah oo maskiin ah oo meel iska jooga dagaal ku jira inuu dhinta anigu shakhsiyan ma ogoli, waayo qof islaama baan ahay, dad islaamaynu inagu nahay. Laakiin dad wixii maaragtay xadgudub beeleed wada iyo xadgudub daleedba, markii lagula dagaalamayay Tukaraqna xadgudub daleed baa la waday, imikadan xadgudub beeleed baa la wadaa. Marka wixii dee kibirsan waa la kibir jabinayaa, waana la iska celinayaa. Laakiin ilaa Yeyla la waday, meeshii xataa maaragtay waa lasoo rafciyey. Yeyla waad garanaysaa, waa dhowr iyo toban kilomitir baa la eriyey. Marka horta dagaalkaa nimankaa lagu eriyey, intoodii badnaydna lagu laayey, maxaabiisna lagaga qabtay, ayaa horta ninkaasi ku dhintay, saasuu horta ku dhintay. Wax yar baan odhanayaa reer Somaliland, horena waanu idhi, dibna waanu odhanayaa. Warniyow, dagaalka qaabkan aad u wadaan qaab munaasiba maaha. Reer Somalilandow, qaabkan aad wuxuu maanta horta Somaliland laba tiir bay ku dhisan tahay. Tiirka koowaad waa dowladnimada, waa Muuse Biixi baynu hogaaminayno aragno. Tiirka labaadna cuqaal iyo salaadiin baynu hogaamisa. Dabcan cuqaashii intoodii badnayd horta dadkii salaadiinta ahaa, salaadiintu waa laba. Maanta arrin muhiiman aan ka hadlaan doonayaa. Salaadiinta waxaa la idhaha waa laba. Waa qaar iscumaamaday oo aabahood talin jirin, hooyadoodna talin jirin, ee awowgoodna talin jirin, xataa adeerkoy aanu talin jirin weeye, oo maanta suldaan seekendhiga. Midna waa nin aabihii talin jiray, awowgii talin jiray, dhowr iyo toban awow talin jiray. Horta maanta way yar yihiin. Horta maanta arrin inaan dhalinyarta u sheegaan rabaa weli arrinkaa. Nin maanta PhD ama master ama degree oo suldaan ah oo aanu aabihii talin jirin, waxa ka tala fiican ninuu aabihii talin jiray oo geela ku raacda hawdkeena ayaa ka tala fiican. Sababtoo ah qofku marka uu yahay qof ehlu talood ka soo jeeda, wax karaamo la yidhaah buu leeyahay, hadalkiisu saameyn buu yeeshaa, carabkiisa ha loo qaadaa. Laakiin haddaan aniga idin sheegto ka waran suldaan imka, waxba idinka bedeli maayo, waxba idinka bedeli maayo. Suldaan waa igu magacaabi kartaan, laakiin waxaan idin qabanaya ma jiro, waxaan idinka bedelayo de idinkeeda dheerina ma jiro. Laakiin sandaradu waa wax soo jireena. Marka nimankaasina horta maanta waa iska gabaabsi, oo waa tiiray ku dhisnayd bahayd, oo maanta waxa u badan koofiyad baclayaashaasaa u badan, Ilaahay abuur ha nacde, waxaasaa u badan. Qaybna waa xukuumadda ina hogaaminayso oo ood moodid qaabka ay u shaqaynayaan. Anigu horta qaabaan laba yaabay ay tahayba, qaab aan ilaa hadda anigu qaadan waaya waxaa u shaqaynayaan anu arkoba. War maanta nimanka hal arrin oo weji labaad lahayn baa maanta nimanka laga adkaan karaa. Wejigaasi waxa weeye in buurtaa Gacan Libaax dib loogu noqdo, in Sacad Muusaha meesha xasiida ku cunaya, Cidagalaha meelaha isaga qaylaya, iyo waxa weeye Habar Yoonistan bari, iyo sidoo kale waxa weye Habar Jeclada intan xaggan, iyo Ciise Muusaha in lasoo kiciyo, oo waxa weeye ciidan beeleed la dhiso. Ciidan beeleedkaas ay sidaa ugu garab galaan dowladnimada oo la tababaro. Waa nimankan ciidanka qaranka la dagaalamaya, waa geeljirayaashii xasiida iyo maaragtay waxa iskaga cuni jiray meeshan la yidhaha Laascaanood iyo fita aabaheed, maaragtay geela maaragtay saaladooda tirin jiray. Dadkan imka Buqdharkayn galay SC baa gashay, waa ciidan yaroo 2 bilood tababar qaato, qori yar sita, wax kale maaha. Marka bal arrinkan inaad dee u abtiyaalsanaysi maahee, inaad sidan si ka bedeshaan weeye. Dagaalkana maanta Somaliland baa ku gacan sarreysay iyo ciidanka Habar Jeclo iskaashanaya. Khasaarahana insha Allah bal markuu dagaalkani saansaantaysu soo yar balaarto, soo yar maaragtay koobnaato, la soo socodsiin doonaa wixii information ah.